Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah u daahfuray shir wadatashiya oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa kana wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi oo faahfaahin warkaa ku saabsan oo diyaariyay.
Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa hirgelinta siyaasadda amniga qaranka, xoojinta iskaashiga dhinacyada dib u heshiisiinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominaya shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay qodobada muhiimka ee diiradda lagu saari doono shirkan inta uu socdo.
Maanta waxaa ka furmay xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka qayb gelayaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan xubno ka ah Golaha Amniga Qaranka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horeyso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin.
Bartamihii bishii Abril ee sanadkan ayay ahayd halkan oo ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay ku yeesheen shir ay ku heshiiyeen qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen hanaanka loo mariyo siyaasadda amniga qaranka ee dalkan iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka 2020-ka, taas oo dowladda Soomaaliya ay u bandhigtay beesha caalamka si loo taageero. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.